Yowmu alqiyaama waa yowm cadiim ah, waa maalin aan u wada soconno, waa maalin aan shaki lahayn. Berrinta shakiyay leedahay inaad joogaysid, inaad joogi adduunkaba inuu joogi berri iyo inuusan joogaynin ma la hubo, leanna hadduu doono Ilah iska burburinaya. Wamaa amru saacati ila kalamxi albasari aw huwa aqrab. Ilah agtiisa waxbaba kuma ilbiriqsiba waay amru saaca, hadduu rabo Ilah ka dhigi kara. Marka berri inay jiri iyo inaysan jirin, adigu inaad joogi iyo inaadan joogaynin waa mashkuuk, yaqiin ma aha. Laakiin waxaa yaqiin ah maalinta yowma alqiyaama inaad joogi doonto ood qabrigaa ka soo bixi doonto, ood Allah rabbulcaalamiinahi ku abuuray aad la kulmi doonto. Hada laa shaka fiih, hada laa rayba fiih. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Walaakina akara annaasi laa yuuminuun. Dadka intiisa badan ma rumaysna, dadka intiisa badan Ilahay arrintaa way ku beeniyeen, waxayna xujo ka dhigteen intooda badan, waxay xujo ka dhigteen oy cuskadeen madaahirka indhahooda ay ku arkaan. Qofkii waa dhintay, waa burburay, waa ciid buu noqday, lafihii baa ciid noqday, see u soo noolayn karaa bay leeyihiin. Oo see markii horeba noo nooleeyey? Ma waydaan caqli lahayn?